Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisa u soo diray rusul iyo ambiyo aad u fara badan oo kumanaan gaaraya, balse Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kuma uusan wada xusin dhammaantooda markii laga reebo 25 nebi. Nebi walba oo nebiyadaas ka mid ahna wuxuu lahaa qisooyin cajiib ah. Ambiyada uu Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku xusay waxaa ka mid ah nebi loo yaqaano Dalkifli calayhi salaam. Balse nasiib darro, in yar oo muslimiinta ka mid ah ayuunbaa garanayaan cidda uu ahaa nebigaasi iyo waxa ay ahayd qisadiisii la yaabka badnayd. Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa qisadii Nebiyullaahi Dalkifli calayhi salaam oo dhammaystiran. Daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Waxay Dalkifli qisadiisa ka bilaabanaysaa markii uu Alle subxaanahu wa tacaala nebigiisa Alyasac u soo diray Banu Israa'iil. Wuxuuna Alyasac calayhi salaam sannado ku sugnaa Banu Israa'iil dhexdooda, isagoo tusinayay oo ku hanuuninayay waddadii toosnayd, isagoona ku xukumayay xaqa iyo cadaaladda. Markii uu Nebiyullaahi Alyasac calayhi salaam dareemay in ajashiisu ay soo dhowdahay, ayuu wuxuu jeclaystay in uu qowmkiisa khaliif uga dhigo nin iyaga ka mid ah oo dhammaystiraya wixii uu isagu bilaabay, oo sidoo kale qowmkiisa u noqda mid u naseexeeya oo xaqana ku hoggaamiya. Markaas buu doonay ka hor inta uusan dhimanin in uu ka dhex doorto hal qof si uu u eego waxa uu samaynayo iyo sida uu ula dhaqmayo qowmkiisa. Markaas buu maalin intuu dadkii isku keenay ku yidhi, yaa ii ballanqaadaya saddex arrimood oo aan khaliif ka dhigtaa? Wuxuu yidhi, qofka aan rabaa waa in uu maalin walba soomaa oo habeen walbana uu salaad u taagnaadaa, sidoo kale waa in uusan caroonin. Markaas baa waxaa dadkii ka dhex istaagay hal nin oo iyaga ka mid ahaa oo kadibna yidhi, aniga. Markaas buu Alyasac calayhi salaam ku yidhi, adiga miyaa diyaar u ah in aad maalinkiina soonto, habeenkiina salaad u taagnaato, oo sidoo kale aadan caroonin? Wuxuu yidhi, haa. Kadibna maalinkii xigay wuxuu Alyasac calayhi salaam sameeyey isla sidii uu sameeyey maalinkii ka horraysay, balse cid kale oo u jawaabtay ma aysan jirin markii laga reebo isla ninkii shalay naftirkiisa. Markaas buu ninkaas u doortay oo khaliif uga dhigay qowmkiisa. Ninkaasuna wuxuu ahaa Dalkifli calayhi salaam. Waxaana la sheegaa in Dalkifli calayhi salaam uu ahaa Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaam wiilkiisa, balse ma jiro daliil caddaynaya arrinkaasi. Kadib geeridii Nebiyullaahi Alyasac calayhi salaam, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala nebi ka dhigay Dalkifli calayhi salaam. Wuxuuna ka mid ahaa khalqiga Alle subxaanahu wa tacaala kuwooda ugu wanaagsan. Maalinkii waa uu soomi jiray, habeenkiina salaad ayuu u istaagi jiray, wuxuuna dadka ugu kala xukumi jiray si cadaalad ah. Mana geli jirin wax dembi ama macsi ah ilaa ay uga daaleen Ibliiska iyo shayaadiintiisa. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Ibliiskii laciinka ahaa doonay inuu Nebiyullaahi Dalkifli calayhi salaam ku rido dembi iyo macaasi. Markaas buu shayaadiintiisa ku yidhi, fiirsada waxa aan ku dhigayo ama waxa aan ku dhigi doono. Habka ugu fudud ee lagu simbirrixeen karo si uu rabbigiisa ugu caasiyo waa in aan daaliyo oo aan ka caraysiiyo. Sidaas ayuuna ballanta uga bixi doonaa oo u dambaabi doonaa. Markaas buu Ibliiskii u tagay Nebiyullaahi Dalkifli calayhi salaam isagoo iska dhigaya oday duq ah oo faqiir ah. Wuxuuna isku aadiyey xilli uu firaashkiisa tagay si uu u yaro seexdo. Dalkifli calayhi salaam habeenkii ma uusan hurdi jirin oo waa uu cibaadaysan jiray. Maalinkiina ilaa laga gaaro xilliga duhuradii wuxuu dadka u kala xukumi jiray arrimahooda. Kadibna xilliga qayluulada ama xilliga la nasto ee bacda duhurka ah ayuu ku soo laaban jiray gurigiisa si uu u yaro seexdo. Kadibna wuxuu dib ugu laaban jiray majliskiisii si uu dadka ugu kala xukumo doodahooda ilaa laga gaaro habeenkii.
Markii uu dhinaciisa dhulka dhigay si uu u seexdo, ayuu Ibliiskii laciinka ahaa u soo garaacay albaabka. Markaas buu Dalkifli calayhi salaam ku yidhi, "Waa qofma?" Wuxuu ku yidhi, "Waxaan ahay oday duq ah oo la dulmiyey." Markaas buu albaabkii ka furay, kadibna Ibliiskii ayaa bilaabay in uu u warramo, wuxuuna ku yidhi, "Dood ayaa inoo dhaxaysa aniga iyo qowmkayga, wayna i dulmiyeen, waxayna igu sameeyeen sidaas iyo sidaas." Wuxuuna warka ku waday ilaa laga gaaray xilligii uu ku laaban lahaa majliskiisii maxkamadda, wuxuuna seejiyey hurdadiisii yarayd. Markaas buu Dalkifli calayhi salaam ku yidhi, "Markaan majliskayga tago, ii imow si aan kaaga qaado xaqaaga." Markaas buu ka laabtay oo isaga tagay. Kadibna wuxuu Dalkifli calayhi salaam aaday majliskiisa, wuxuuna sugay inta uu ka imaanayo odayga. Balse odaygii ma uusan imaanin, mana uusan arkin. Markii la gaaray maalinkii xigay, wuxuu Dalkifli calayhi salaam soo xaadiray majliskiisa isagoo dadka u kala xukumayay arrimahooda. Wuxuuna sugay bal odaygii inuu yimaado, balse ma uusan imaanin. Markii uu gurigiisa ku laabtay oo uu dhinaciisa dhulka dhigay si uu u yara seexdo, ayuu Ibliiskii u soo laabtay mar kale, wuxuuna u soo garaacay albaabka. Markaas buu Dalkifli calayhi salaam ku yidhi, "Waa qofma?" Wuxuu yidhi, "Waxaan ahay odaygii duqa ahaa ee madluumka ahaa." Markaas buu albaabka intuu ka furay ku yidhi, "Soo kuma aanan odhanin markaan majliskayga tago ii imow?" Wuxuu ugu jawaabay, "Qowmkaygu waa qowm aad u xun. Markii ay ogaadaan in aad majliskaaga soo fadhiisatay, waxay idhahaan innagaa ku siinayna xaqaaga. Markii aad meeshaada ka soo kacdana way ii diidaan oo ima siiyaan xaqayga." Markaas buu Dalkifli calayhi salaam ku yidhi, "Hadda iska bax, waxaad ii timaadaa markaan majliskayga tago." Wuxuu mar kale seejiyey hurdadiisii yarayd. Markaas buu aaday majliskiisa, wuxuuna sugay odayga, balse odaygu ma uusan imaanin oo ma uusan arkin. Maalinkii xigay wuxuu Dalkifli calayhi salaam qaar ka mid ah ahalkiisa ku yidhi, "Hurdo ayaa aad ii haysa, qofna ha u oggolaanina inuu albaabka iisoo ama albaabka u soo dhowaado si aan u hurdo." Markii uu Dalkifli calayhi salaam dhinaciisa dhulka dhigay si uu u seexdo, ayuu odaygii u yimid mar kale. Balse markaan ninkii uu Dalkifli calayhi salaam la dardaarmay ayaa u diiday inuu albaabka kore soo dhaafo. Markaas buu Ibliiskii ku yidhi, "Shalay ayaan u imid, waana u sheegay arrinkayga, haddana waxaan u baahanahay saacad oo keliya." Wuxuu ku yidhi, "Maya wallaahi, wuxuu igu amray in cidna aanan u oggolaanin in ay u soo dhowaato." Markii uu Ibliisku arkay ninkan diidmadiisa iyo ku adkaysigiisa in uusan u oggolaanin in uu gudaha u galo, ayuu intuu gadaal ka wareegay guriga ku soo galay qaab shaydaannimo ah. Markaas buu guriga gudihiisa intuu galay albaabka u garaacay. Markaas buu Dalkifli calayhi salaam intuu soo toosay oo soo kacay ninkii albaabka taagnaa ku yidhi, "War miyaanan kugu amrin cidna in aysan ii soo dhowaanin? War miyaanan ku odhanin cidna yaysan ii soo gelin?" Markaas buu ku yidhi, "Wallaahi cidna uma aanan oggolaanin in ay kuu soo dhowaato, bal fiirfiiri halka uu ka soo galay." Markaas buu Dalkifli calayhi salaam eegay albaabka, kadibna wuxuu arkay in albaabku uu u xiran yahay sidii uu isagu u xiray. Markaas buu guriga dhexdiisa soo indhaindheeyey, wuxuuna ogaaday in aysan jirin daaqad uu odaygani ka soo geli karo. Kadibna wuxuu ogaaday in odaygani uu Ibliis mooye uusan ahayn cid kale. Markaas buu ku yidhi, "Adiga waxaad tahay Ibliis, waxaad tahay cadowgii Alle." Markaas buu Ibliiskii ku yidhi, "Haa." Kadibna Dalkifli ayaa ku yidhi, "Maxaad u samaysay waxaanoo idil?" Ibliiskii ayaa ugu jawaabay, "Waxaan kugu soo diray shayaadiinta si ay kuu simbirixiyaan, balse waa ay awoodi waayeen. Waxaan rabay in aan kaa xanaajiyo oo aan sabarka kaa dhammeeyo si aad khalad ugu dhacdo, balse Alle subxaanahu wa tacaala ayaa iga kaa badbaadiyey." Riwaayadani kuma soo aroorin Qur'aanka Kariimka ah iyo axaadiistii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, balse waxaa laga soo naqliyey ama laga soo miinguuriyey dadkii noolaa xilligaas.
Alle ayuunbaana garanaya in ay sax tahay iyo in ay khalad tahayba. Innaguna waxaan ka rabnaa oo keliya in aan u qaadanno aqoon ahaan. Qur'aankana waxaa lagu sheegay Nebiyullaahi Dalkifli calayhi salaam magaciisa oo keliya. Wuxuuna yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: Wa Ismaaciila wa Idriisa wadalkifli kullun min alsaabiriin. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad u sii sheergarayso asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambena sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.